Waxaa saaka dekadda Berbera ku soo xidhay markab weyn oo sida saddex wiish oo lagu rakibi doono dekadda cusub ee Berbera. Waxaana halkani ku soo xidhay markabkani sida saddexda wiish goobjoog ahaa maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba wiishaantani ka warbixiyey maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaana uu sheegay inay wiishaantani ay yihiin kuwa casri ah, isagoo sidoo kalena sheegay in dekadda cusub ee Berbera la dhammaystiray 95%, dhowaana xadhigga laga jari doono.
Marka u horraysa, Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey maanta in wiishashkii ugu waaweynaa ee dekedda kiigeeda lagu rakibayey ay noo yimaadaan. Saaka 7dii ayay soo galeen. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxa weeye Panamax quay cranes internationalka ahaa standardka aynu ku gaadhsiinaynay container terminalkeenna. Ilaahay baa mahad. Dekedii waxa weeye 95% waa gebagabo. Dhismayaashii iyo xaalkii iyo barxaddii dhexe aan hore u sheegnay buuxinteeda oo hadda gacanta lagu hayo iyaduna ayaa hadhay, insha Allahu bidnillaahi kariim. Sidaa dhabarkayga ka arkaysaan, hadda waxay saaran yihiin markabkii, dhowaanna way degi doonaan, insha Allahu bidnillaahi kariim. Waa farxad u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay hawshii halkaasay maraysaa, waana gebagaba insha Allahu. Kaloo xusud midan, markabkan iminka dherarkiisu yahay in ku dhow 300 mitir wuxuu ku xidhan yahay dekeddii cusbayd ee iminka aan horeba u sheegnay inay gebagebo tahay, waana goobta lagu xidhi doono wiishashka insha Allahu.
Qaar ka mida kabtanada soo xidha maraakiibta dekadda Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay wiishaantani ay yihiin kuwa casriya.
Markab weyn oo sida saddex kareen oo waaweyn oo nooca gantryska ee dekedaha lagu rakibo ah iminkaan halkan ku soo xidhay, anaa ka soo degey.
Iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha dowladda hoose ee Berbera Cabdikariin Aadan Cadde. Waxaanay maareeyaha dekedaha Somaliland ay ku hambaleeyeen shaqada fiican ee uu hayo qaranka.
Maanta waxaynu joognaa dekedeeni weynada magaalada Berbera oo 95% dhammaatay qaybtii hore ee 400 mitir ahayd. Maantana waxaa inoo yimi wiishashkii ugu waaweynaa ee standardka caalamiga ahaa ee aynu sugaynay dhammaanteenba, iyaga oo wiishash ka horeyna ay yimaadeen, kuwii iyaga la shaqaynayo sideed ahaana ay hore u yimaadeen. Waxay muujinaysaa sida qarankani uu hore ugu socdo.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan dadka reer Berbera ee degmadan ku nool, waxaa maanta farxad aan la soo koobi karin oo runtii reerrayn iyo barwaaqo ah in Ilaahay subxana wa tacaala ugu shukri noqno in ay rumowday oo ay dhabowday oo ay maanta qof kasta oo muwaadina oo caqli u saaxiiba oo damiirkiisu shaqaynayo uu yahay mid uu ku farxayo oo aanu cabiri karin dareenkiisa ay tahay. Maanta waxaan u soconnaa inaynu dowladaha jaarkeenna ah iyo Afrika inteeda badan ba aynu ka horumarno insha Allahu tacaala. Waxaan aad runtii ugu ducaynayaa maarayaha dekedda oo runtii insaanku wuxuu isdheeryahay waa nasiibka wey, nasiib weeyaan. Ilaahay baa subxana wa tacaala ku sugay oo intuu xilka hayay intan oo shay oo aan la soo koobi karin mid walba wakhtigiisii u saamaxay inuu goobjoog u ahaado. Waa karti iyo dadaal.
Markabkii ugu horreeyey ee ugu weynaa oo sida qalabkii ugu weynaa ee ugu dambeeyey ee dekedda lagu guri lahaa alaabaha culculus ayaa saakay soo taagay 7dii. Runtii horumar weyn bay inoo tahay. Ilaahay baana inoogu mahadnaqaynaa in wixii aynu qorshaysannay dowlad ahaan ama xukuumad ahaan uu inoo hirgalo oo uu inoo yimaado oo ay inoo wada suurto galaan. Dhammaan qaranka Somalilandna horumar bay u tahay inay dekeddii horumarto oo qalabkeedii horumaro oo dhammaan dadka Somaliland ay ku farxaan. Waxa weeyaan wataa muuqata hore waxyaabo fara badan oo qalab fara badan ama wax fara badan oo soo kordhay way jireen. Kan saakuna waxa weeyaan waa kii ugu dambeeyey ee ugu weynaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.